Alxamdu lilah, walaalayaal, waa khudbadii waa dhagaysanay, insha Allah waana wada fahamnay. Yaroo ku saabsan unbaa waxay odhan jireen begii hore tacliiq, weli ma la yidhaah tacliiq baa la yidhaah. Yaroo ku saabsan oo tacliiqaas ah baan rabaa inaan yar dul maro. Marka hore waa idin wada salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu, wanuxibukum fi llah, jamacana Allah waiyaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa adduunyadan hanagu kulmiyo, aakhirana hanagu kulmiyo, fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, Allah hanagu kulmiyo. Xaqiiqatan qur'aanka barakadiisa iyo khayraadkiisa unbay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda mudda isu keenkeenay. Waddankan markii dhibaatadu ay ka dhacday ee lagu kala haaday, lagu kala tegey, anugu kama go'ino, waan iman jiray, sanad walba waa iman jiray, laga bilaabo 93-kii. Waxaan maqnaa un baan u malayn 91-kii, 93-kii waa joogay. Laga bilaabo markaa 94-kii, 95-kii. Waa ka Sheekh Maxamed Cabdilbaari waxaan ugu tegay Baydhabo baryahaas, oo hadda magaaladaasan khayrka iyo maasha Allah wanaagga iyo sidaa la isugu imanayo, amnigu ka jiro, insha Allah, amn wa istiqraar insha Allah. Baryahaasaan kuu sheegayo, baabuur magaalada socday oon qori ka soo jeedin ma jirin. Hal baabuur baan garanayaa, Saciid Yaxya, Allah u naxariista, wadan jiray, karaasiida uu Saciid Yaxya waran jiray, ma qaadan jirin isagoo qori. Mutayaqinan cala Allah, raxmat ullahi calayhi, shahiidan in sha Allah min ashuhadaa. Laakiin ma jirin wax socsocon kara habeenkii. Marka sanad walba waan iman jirnay oo ijtimaaca iyo khayrka iyo masaajidkii iyo waan ka soo qaybgeli jirnayo. Laakiin fatradii dambe arrimuhu isku dhex qasmeen, axmaara waddankan soo gashay, ayaa intii ka dambaysay aan ka maqnaa. Waxaanu uga maqnaa un waxay ahayd jisman, walaakin qalbi waa la joogay, leylan wa nahaaran, sabaxan wa masaan. Marka alxamdu lilah, waxaan ka wadaa marka bibarakati alqur'aani baan haddana ku imid xamladan mubaaraga ah. Tawala allahu cumra akhiina Sheekh Axmed Nuur ibn Sheekh Cali Jimcaale wa fii masjidihi almubaarak. Xamladaas oon rajaynaya inay noqoto biidni illaahi tacaala munqidka waddankan insha Allah Ilaahay uu ku badbaadin doono, ayaan ka soo qaybgalkeeda ayaan maaragtay aan u imid. In sha Allahu bidaayatu khayrna way noqon doontaa. Waxaa la isugu yeedhina waa in laga mid noqdo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, qur'aanka bartay barayna, qur'aanka bartay isagu dadkana sii baray. Qur'aanka barakaadkiisa iyo khayraadkiisana lama koobi karo. Ma jiro axad qur'aanka la saaxiibay oo ka dhigtay saaxiban fii leylihi wa nahaarihi oo akhlasa lilaahi, ilaa inta aan aakhiro la gaarin iyo thawaabkeeda baa Ilaahay adduunka cize iyo sharaf ku siiya. Anoo aada u yar meesha hadda waan ku faraxsanahay ii dhow kaasa Balbalaara la yidhaah, yar baa shalay igu lahaa 20 daqiiqaaba loo lugeeya. Anigu aada u fogeyd baaban moodayay. Anoo aada u yar oo masjidkaa jooga, xalaqaadkii waalidka raxmatullah calayhi ayaa waxaan xusuustaa wuxuu igu boorinayey qur'aanka inaan ku dadaalo. Marka Masar buu ka soo noqday, rixlo uu Masar ku tegay bay ahayd.
Oo uu asaaniidda ahli Masr soo qaadanayay sheekhu raxmatullah calayhi, oo uu ku maqnaa taqriiban sano in ku dhow dhow. Marka waa ii yeedha, wuxuu yidhi, wariye dhegayso, waxaan tegey buu yidhi guriga ashaykh Alxusari. Sheekh Alxusari baa gurigiisa igu casuumay, gurigiisaan tegey. Waan xusuustaa, wuxuu yidhi, waxaad mooddaa guri boqor, boqor gurigiisa, waxaa khayr iyo maaragtay sharaf meesha ka muuqata iyo muxuu ku helay buu yidhi, qur-aankuu ku helay, qur-aankuu ku helay. Marka haddaad doonayso ciza fi dunya intaan aakhiraba la gaarin, calayka bilqur'aan. Waxay ka mid ahayd taxriidkiisii bay ka mid ahayd iyo mawridiisii bay ka mid ahayd. Daa'iman xalaqaat alwaalid, xalaqada bacda almaghrib waa joogaan dee mashaaikhdii nagala soo gaadhay. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Alcalami iyo rag kaloo dee halka waa joogaane, mashaaikhdii kama wada kala gaadhe. Sheekh Maxamuud isagoo raggii jiilkii aniga xalaqadii fadhiistay buu ka mid ahaa. Sheekh Cali Suufi aad maad soo gaarin so ahay markaa muuna xalaqa ku jirin. Marka xalaqaadkaasi waxay ahaayeen xalaqaad mumayaza bimacna alkalima. Tafaasiisha aan ka maqlay xamladan khayrukum ayay mutaabaqaynaysaa, oo ah in xalaqaad dadka waaweyn ay ka soo qayb galaan, dadkii yaryar ay ka faa'iidaysaa, dadkoo dhan ba u siman, oo aan ahayn tii dugsiga. Dugsi waa jiray, dugsi masaajidka la xiriirsan baa jiray. Macalin Maxamed yani daala Allahu cumrahu fi sixatin wacaafiyatin uu ku bilaabay oo hadda ilaa haddaba nool, annaga noo bilaabay, looxa noo bilaabay kow. Marka dugsigaasi wuu jiray oo waa yaryarka, laakiin masjidka in xalaqaad laga sameeyo oo qur'aankii lagu barto ma jiraan odhan karaa xalaqad juz baa la akhriyi jiraye ay ka madhnayd tafhiim iyo tadkiir iyo tafsiir intaba. Sidaa loo socdabaa sheekhu joojinaya, aayaddaa macnaheeda ma garanaysaan, aayaddaa sidaasay u joogtaa. Laakiin waxaa lagaga duwanaa zamankan, zamankaa lagaga duwanaa, zamankaa dadku way ooyi jireen, waa la ooyi jiray. Xalaqada sida loo fadhiyo waxaad arkaysaa dadkii oo iska wada ooyaya. Waxaan xusuustaa herta sheekh ka mid ah, Allahu naxariistay, Sheekh Cabdiraxmaan la odhan jiray, Cabdiraxmaan Follow baa la odhan jiray, kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum baa la akhriyey, nin kale akhriyey oohintii meesha Ramadaan bay ahayd. Ramadaankana xalaqadaas juska ah lama baajin jirin. Marka taraawiixdii ay soo gashay, bacda taraawiix baa yaa laga dhigi jiray, bacda taraawiix baa la fadhiisan jiray, bacda taraawiix bay ahayd. Oohintii uu meeshaa ka bilaabay 3 beri waa ooyay, 3 beri. Albukaa kaana min da'bihim. Alwaalid ma xusuusto xalaqa ilaa watansaalu dumuucu fii caynayhi. Marka tafhiimkaasaa ku jiray, tadabburkaasaa ku jiray, tacliimta oo de tajwiidka oo gariib ahayd oo dadku aynan raaqib ahayn, targhiibkeedaa ku jiray. Had iyo goor, had iyo goor uu ka dhaadhicin jiray, war qur'aanka si wanaagsan u barta oo qur'aanka tajwiidkiisa ku barta oo sidii Ilaahay u soo dejiyey ku barta. Marka dee berigaas dhib badan iyo cusuuf badan oo dadku aynan jeclayn iyo mucaarado fara badan oo shadiida iyo raaqibiintu aad u yaro, ma garanaysaa, intaba waa ilahay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Khayrka waa aragtay soo uu intishaaray. Waxaan markaan wararka idinku sii dheerayn maaye, maalmahana waa wada joognaa haddii Ilahay yidhaa, meelo badanna waa isugu iman doonaa. Laakiin xamlada insha Allahu berritu halka kan lagu dahfurayo ee aanu ka soo wada qayb galnay, in aanu ku wada sifowno, ku wada dhabowno khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, oo aanu noqonno kuwa qur-aanka barta, Dadkana sii bara. Nisaabka baridda Qur'aankana nebigaaba taxadiday: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Hal aayad haddaad baratood itqaaniso, dadka aad sii barto, khayriyada waa ka qayb gelaysaa, fa anta min ahli alkhayr. Qur'aanka musaaxabadiisu waa baraka. Qur'aanka oo laga hijroodana dee wixii ka dhacay baa ka dhacay oo waad aragteen waxa dhibaato waddankaasi uu soo maray iyo dhibka uu ku jiro ilaa yowmina haada waa bisababi hijrati alqur'aan. Ee qur'aanka aynu u soo noqonno, natacalamuhu wa nucallimuhu, si Ilaahay adduunkana noogu ciseeyo, aakhirana ahalkiisa naga dhigo. Sow diyaar kulligeen uma nihin? Alqur'aan maca adacwa ila Allah watabliiqi risaalat illah. Marka taasaa inoo ballana insha Allah kulligeen, soo maaha? Hay, waan ku soo daraynaa ducada haddii Ilaah yidhaah. Inta qur'aanka baratayna mulaasamatu alqur'aani iyo wardi inay yeeshaan, aysan qur'aanka haridii oo ka tegin, taasaynu insha Allahu tacaala ka wada shaqaynaynaa, isku boorinaynaa biidni illah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa usbuuc xaafil bilqur'aan inuu noo noqdo haddii Ilaah yidhaah insha Allah, wayaftaxu Allahu calayna. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nas'aluhu an yakfira lana waliwaalidiina وللمسلمين أجمعين، ويرحم خصوصا والدنا الشيخ علي صوفي ووالدينا جميعا، شيخ إبراهيم سولي، مشايخ شريف شرفو، شيخ محمد معلم، شيخ نور علي علو، جميع المشايخ الذين أسهموا يعني دعائم الدين في هذا البلد، اللهم ارحمهم واغفر لهم. شريف عبد النور، جميعهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم. Intaan sheegnay, intaanaan sheeginba, iyo mashaaikhdii hore dee beledkan asalka u ahayd, اللهم ارحمهم واغفر لهم في قبورهم، ويغفر الله ويرحم صاحب هذا المسجد حاج علي جمعالي، اللهم ارحمه واغفر له وتقبل هذه الحسنات كلها في ميزانه يا رب العالمين، ويبارك في ولده المبارك الشيخ أحمد وذريته ومن حوله، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الله wada barakeeyo جميع الحاضرين. Ilaahay dhibka ummadeenna Allah ka wada qaado, Ilaahay dhibka Allah ka dulqaado, abaarta Allah ka dulqaado, roob khayr le Allah u soo dejiyo, naxariis Allah u soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iscafis iyo isjecel iyo maxaba iyo mawadda, usra waaxida Allah ka dhigo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa intaas in dhibku nagaga joogsado oo inta ka dambaysa Ilaahay nooga dhigo khayra dunya waalaakhira, qur'aankana Ilaahay nagu siiyo. Xamladana khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, Ilaahay sababu alfaraja Ilaahay nooga dhigo baan Ilaahay ka baryaynaa, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Jamiica alxaadiriin Allah idin wada barakeeyo, iyo intana dhegaysanaysa iyo intana maqlaysa oo idil, nin walba muraadkiisa Ilahay raalli ka yaha Allah siiyo. Masjidkaa loo tabarucay, intii u tabarucday ee ma garanaysa sadaqaysatay in masjidkaasna dhisana Allah ka aqbalo, bimiisaani xasanaatihim Allah ugu daro, beytan min buyuuti aljannati Allah ugu bedelo. Kulligeenna in sha Allahu Ilahay subxaana wa tacala hana wada aqbalo. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين،